Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda sida tooska ugu xiran warbaahinta Daafeed Media. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bisha sideedaad 2021-ka, waxaa madasha Ogaal Forum inoogu marti ah Profesor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaynu ka wareysan doonaa ahmiyadda ay leedahay luqadda iyo farqiga u dhexeeya dhaqanka xoolo dhaqatada ama geeleyda iyo midka beeralayda. Barnaamijkan soo diyaarintiisa waxaa igala qayb qaatay Bilatubay iyo Maxamed Wadani oo ah agaasimaha warbaahinta Wadani News. Barnaamijkan waxa uu ahaan doonaa mid aynu kala qaybnay saddex qaybood. Qaybta kood waxaad ku maqli doontaan arrimaha ku saabsan afafka, qaybta labaad wuxuu kaga hadli doonaa arrimaha dhaqanka, qaybta saddexaadna waxay noqon doontaa tan su-aalaha iyo jawaabaha ay dadka weydiiyeen. Barnaamijkeenna waxa uu dhacay sida tan.
Afkii wuxuu xambaarsan yahay xadaaradii ummadda oo dhan, maxaa yeelay ummad weliba inta ayada ee xadaaradeeda ay gaarsiisan tahay ayaa hodantinimada afkeedana uu gaarsiisan yahay. Marka siyaabaha ee af Soomaaliga ee maadaama afka uu yahay dhaqanka, dhaqankana waxa waaye waxaa la yidhahdaa waa weelka ee afka uu ku dhex jiro. Marka thaqaafada maarata thaqaafatu wicaau luqa, ma gartay, weelkii ee afka uu ku jiray waaye dhaqankii. Marka dhaqankiina waxaa lagu soo koobay hal dhinac, sida luqadii ee hal dhinac looga soo koobay. Maxaa la yidhi? Soomaali oo dhan waa reer guuraa. Haye, Soomaalidii hore guurkooda gabadha waxaa la siin jiray geel baa laga bixin jiray, buduq baa laga bixin jiray, fardaa laga bixin jiray. Kulligooda waxa waaye waa hal dhinac waaye. Waayo annaga dhinacaad soo aadid ama Koonfur Galbeed soo aad ama dhulkaa Jubbooyinka soo aad, dadka ku nool ama Shabeellooyinka haddee waxa waaye dad beera oo ayaga fasho waaye xoogooda. Waxa waaye xoolaha ay dhaqdaanna geel keliya maaha, lo ay dhaqdaan, ariyay dhaqdaan, waxaasoo dhan waxa waaye wax oo iyada ka tirsan waaye nolosha oo bii'ada ayaga ay ku nool yihiin oo ayaga saamayn ku leh. Marka waxa waaye gabar baa nin baa hooyadiisa waxaa laga yaaba in lagu guursaday yani jibaal beer ah ama karankoo maarne oo beer ahaan yihiin taabadaasi ama aadis maarne ini usilka aroosi yani walkubasan yani intaasoo yani larakor ama luwa yani ama yeelka aroosi yani ma fish waxa oo keliya. Hadda haddaa aragtid buugaagta qaarkood la qoray, waxaad arkaysaa Soomaalidu waa reer guuraha 85%, inta kale waxa waaye waa shan waa beeraley, shan waa saas. Wasaama ya ikhwaani, Soomaalidu saddex qaybood oo muhiim ay ka kooban tahay oo dhaqan ahaan oo diversity of culture iyada ee saameyn ay ku yeelatay, biyo ahaana saameyn ay ku yeelatay. Soomaali reer guura ah ee xoolo dhaqataa oo geeley maaragtay u badan, iyo Soomaali oo beeraley ah oo ayada barmaal waaye, kuwana waxa waaye yani waxa waaye dhulmaal waaye makasino, kuwa kalena waxa waaye ayagana badmaal waaye. Way fahamsoma, beermaal iyo badmaal iyo barmaalay kala yihiin. Waxaa soo raaca dabataa soo raaca oo ayadana maanta ee ka tirsan ee biyaha dhan ee Soomaaliyeed ee ugaarato. Asalka Soomaalidana ugaar ma laga faani karo, oo hadda dadka qaarkood ee aad moodid hebel waxa waaye waa ugaarato dii la yidhaahdo hal reeraa lagu soo koobaa ama la yidhahdo reerkaasna dad oo aad u hooseeya ayaa laga dhigaya dhaqanaan. No, qabaa'ila Soomaaliyeed aad arkaysa oo wata magaca ugaarta, magartay, oo ayaga asaliyan marka loo baaro linguistic ahaan inay dadkaasi dad ugaarta ayaga hadda ee magaca ayaga ay wataan ee ayaga inay ka mid ahaan jireen dad oo dadkaasi ee ugaaran jiray maaragtay ee ugaarta noocaas oo kale hadda magacooda u yahay. Haddii maanta ee la yidhahdo aniga reer hebel haddaan soo qaado magacaasi iyo maxaa ka dhexeeyo, dadka aqoonta leh uma arkaan wax dhib leh, laakiin dadka Soomaalida maskax iyan ee laga qabsaday, laga gumaystay, ayagoo dadkaasi laga yaabo maanta inay yihiin dadka Soomaalida ee ugu qadiimsan, ugu asalsan, laakiin maanta waxaa laga yaabaa in ereygaasi laga raaco oo ujeedo kale laga leeyahay loo qaato. Mathalan reer maanta waxaa jira oo baciidyahan la yidhaahdo. Waayo baciidka iyo baciidyahan maxaa ka dhexeeya? Wabeen reer baa la yira jira maaragtay geri komba matalan ee Soomaaliyeed la yidhaahdo, geri iyo maaragtay reerkaasi maxaa ka dhexeeya? Way fahamta cawliyahan, dadka cawl iyo maaragtay iyo dadkaasi maaragtay ee cawsha ee maaragtay ee maaragtay ka tirsan ugaarta maxaa ka dhexeeya? Yani waxaasoo dhan, gaal jecel iyo geela maaragtay miyaa maxaa ka dhexeeya? Waxa yani waxyaabo fara badan dadka Soomaalida haddii si cilmiyana wax loo baara la yidhahdo, isla markii dhinac xun intay la aadaan ayaa laga yaababa adiga in yani wax kale adiga ay u qaataan ama inaad reerka adiga aad siyaabo kale adiga aad uqalucinaysid. No, dadka maanta ee Soomaalida kale ee eyle la yidhaahdo maxaa ka dhexeeya eyle iyo eyga iyo yani waa lagu waaran jiray. Eyga laftirkiisa waxa uu ka mid yahay nooc, waa nooc min hunterska maaragtay dadka waxa marka dadka waxyaabaha sifaadka ayaga ay qaateen ee ayaga ay ku caanka ahaayeen, maaha in laysku ceebeeyo xataa, maaha in laysku nasab xumeeyo maaha, laakiin Soomaalida kale ah dadna xoogaa waxay u gudbeen si ilbaxnimo, Xataa wixii ayaga kuwaan ee qaarkood ee cay looga dhigo, ayaga si oo xurmo leh oo sharaf ah ayaa waxay u samaysteen oo aan nasabadooda wax loogu dhimaynin. Marka waxyaabo fara badan oo isku dhex qasan oo isku dhex yaacsan, wixii fiicnaana la xumeeyey, wixii xumaana la fiicneeyey, waxaasoo dhan ee keenaya waxay ahayd wax weliba Soomaalidii dadkii markii hore ee qaabka ay u isticmaaleen inay u hagaan taariikhda ummadda ha noqoto, dhaqanka Soomaalida ha noqoto, ama sooyaalka maaragtay ee iyaga noloshooda la xiriirta, ama wixii loo baahnaa Soomaaliya oo dhan in laga wada midaysnaado, iyo in dad si gaar ah maaragtay ayaga waxooda loo qurxiyey, dadna afkooda, dhaqankooda, lahjooyinkooda, taariikhdooda, waxaasoo dhan laga dhigay wax takooran oo aanan xataa ninkii ku hadlayo loo arko nin liita. Marka that's why ee hadda xamaasadda jirto ay u tahay, war adiga waxa adiga aad sheegaysid, aniga waa ku faanayaa afka maxaatiriga, oo aniga haddaan maanta aan ku hadlayo anigoo nin Koonfur Galbeed ah, hadhowdiina ninka kale ee Soomaaliya Waqooyi Galbeed degan ama gobollada dhexe degan, haddii afmayga isagana sidaasoo kale uu aqoonsanya uu barto. Look, markaan soo qaado maanta ee fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar, maanta gobollada dhexe uu dhashay, laakiin intuu ku barbaariyay uu ku weynaaday, wuxuu ku weynaaday oo waxna uu maaragtay ee fankiisa iyo kulli Sahal Macalin, magartay, nin luqadda maxaatiri ee maanta ee asiga asal ahaan kasoo jeeda waaye. Haddana yacni dadka maanta ugu caansan ama hadduu fanaan ku hees luqadda maayda loogu jecel yahay waaye Xasan Aadan, ama lahjadaas, ama Sahal Macalin maanta hadduu wax uu curiyo oo maanta ee asana kasoo jeedo yani Soomaalida maanta bii'ada maxaatiriga ku hadasha, oo laakiin Baydhabaani nimadii ay ku kasbadeen inay noqdaan abwaano waaweyn ama fanaaniin, heesaayaal iyo mu'alifiin. Marka dadku hadday sidaas oo kale ay noqdaan oo isdhexgalka oo ninka maanta ee afmaay maaragtay isaga kasoo jeeda Koonfur Galbeed, hadduu Waqooyi Galbeed marka uu tago uu noqdo nin cabqari ah oo lahjadaasi ama luqadda reer waqooyiga ah ee asaga ee si waxawaaye oo perfectly uga hadlo, iyo markuu sidaas oo kale ee hadduu deexda uu tago oo luqadda reer deexeedka sidaas oo kale ugu hadlo, ama markuu Hiiraan iyo ama uu joogo ama gobollada dhexe aad noqoto, ama markuu Shabeellooyinka uu joogo, yacni loo arko. Laakiin haddaananba tan aniga ee aan ku hadlo oo ama luqadda Mudug looga hadlaba, hadduusan qofka ee aanan soo istaagin markuu fagaaro uu ka hadlayo af Soomaaligiisa yacni waa hooseeyaa in loo arko. Waa arrintaas waa midda dhibaatada keenaysa waaye, waa midda ee loo baahan yahay in laga gudbo waaye. Soomaaligana markaad baaritaan aad ku samaysid lahjooyinka sidaan aan u kala qaadqaadnane, meel weliba waxaa ugu tegaysaa inta kale inta ay leedahay in kasii badan oo kasii qoto dheer, ama gabay keen ama guurow keen ama hoos hoobleed keen. You know, maha aniga markii aan heesta matalan ee aan soo qaato, aan matalan kaba soo qaato heesta heesaha ee maxaa la dhihi jiray folkloorka ah ee la ciyaaro oo raqasaad shacbiya loo yaqaan, haddii heesaha matalan aan soo qaato waqooyigaba loogu jecel yahay hees howleedka. Hello?
Ha, waa ku maqlan, professor.
Haddii aan iraahdo masalan Ceergaabo hees la yidhaahdo aan aad u jeclahayaa jirto oo markay qaado yaale yeelo yailelo ayaale, waay tan markay ka baxdo, haddaan anigana aan mid kale haddana aan soo saarto aan idhaahdo abaawleegay haddii weero korkey oo daaki dhaafeeye, abaawleegay haddii weero ana orkey oo daaki dhaafeeye, ama haddii kale akawa injeede hersiilow kami ingirto, akawa injeede hersiilow kami ingirto, maytaawiya maituwa kurey taagmale ya. Adiga marka Ceergaabo markaan qaadayn haddaa ii sacbi sidaa daraad, haddii aan yidhaahdana abaawleegay haddii weero orkey oo daaka dhaafeeyaa, war muxuu sheegay aday arko. Anna markii dambe anina way lakooye ni ada wal kastaba ada sheegta anina dhaho allahi ku alla magorodohay. Marka waxa waaye xoogaa guursiga ee laysku samaynayo dhaqan ahaan iyo lahje ahaan waxbay sii kala fogeynaysaa. Somali diversity of culture in uu jiro nin inkiri kara male. Soomaalida waa isku dhaqan iyo Soomaalida waa isku hiddo iyo Soomaalida waa isku caado iyo no, Soomaalidu diinta ka wada dhexayso luqad ahaan ha af Soomaaliya oo, laakiin markaan sheego sida sharciyan ee luqadaha ay isu raaci karaan waa hal luqadaan leenahay, laakiin marka lahjo loo kala qaadqaadayo hadda sida loo soo qaadayba maay iyo maxaatiridaas Ayaa waxay kulmin kartaa wax kasta oo maxaatiriga loogu hadlo oo aanan noqonaynin hal region oo maayo ninka maxaatiriga ku hadlaayo oo Biimaal Maxamed ah, ama ninka ee ku hadlaayo oo maaragtay oo maxaatiriga ama ee Shabeellaha Hoose ama Intiraha ah ama Wacdaanka ah ama Wadalaanka ah ama Gurgaatiga ah ama ninka reer Xamarka ee Banaadir joogo ama ninka Munduloodka ah ee maaragtay Deexda iyo dhulkan kale ee ayagana soo jiro oo ilaa iyo Celeer ayaga ay degaan, iyo nimanka reer Hiiraan ama nimanka Lixda Shiidla ah, waxaasoo dhan kulli ama dadka ee Gugundhabaha ah maxaa tiriyay ku wada hadlayaan, iyo dadka gobollada dhexe joogo iyo Soomaalida waqooyi galbeed degan, haddana isku maxaa tiri ma gartay? Oo nin walba markuu hadlo waa garanaysaa, macal reerkiisa la garanayaa. Kuwa kale ee galbeedka Soomaaliya deganaa sheegay oo eega maaragtay oo ayaga maaragtay markii uu yidhahdo horey aad ka garanaysa. Marka sidaasaa waxyaabihii ay kala yihiin, laakiin in maaragtay kii maayadana ama Garra ha noqdo ama Tuni ha noqdo ama ha noqdo maaragtay Jiida ha noqdo ama Dabare ha noqdo, yani ayagana waxa waaye waxbaa maaragtay kasii farfaracmay oo maaragtay maayada laftirkeeda. Haddana kuwo kaloo waxaa jira oo aan laftirkooda soo qaadin oo maaragtay reer Baraawo haddaa fiirisid waxay ku hadlaan luqa Baraawani ah oo ayaga u gaar ah. Shambaraha sidaas oo kale maay waaye, laakiin oo sidoo kale oo ayaga ah, laakiin Mashunguli waaba yani asaga waaba yani waaba ka baxsan yahaybu. Marka sidaas oo kale horta ayaa dadkeennay sida aan anaga aan u helno diversityga oo adduunka ilbaxnimo loo yaqaano, dadka markay ku kala hadlayaan intaasoo wax dhaqamada kala duwan, dhaqamadana waxaa kala duway waa bii'ada waay. Alinsaan ibnulbii'a, qofka bii'ada asaga uu joogu lamid yahay. Ninka maanta geel asaga dhaqda iyo ninka loo dhaqda ayaana xataa isku xeer ahayn. Haye, marka ninka beeraleydana xeerkiisii ayay leeyihiin ayagana beeraley oo dhaqankoodii iyo hiddahoodii iyo waxooda ay leeyihiin. Cayaarahoodii isku mid maaha, caadooyinka isku mid maaha. Maanta Afgoy istunaa laga yaqaanaa, gobollada dhexe ma laga yaqaano wabeena istunka iyo caadooyinka. Haye, Xamar iyo dhulkan dhan iyo maaragtay ilaa iyo Shabeellooyinka badgalaa laga yaqaanaa, xaggama laga yaqaanaa? Maya. Haye, waayahay, meeshaan waxa waaye dabshidka maaragtay daafeed marka adiga aad tagtid yah oo adiga aad aragtid maaragtay sida waagii hore loo dheeli jiray oo ayaga cayaarahaas dhinacaas ma jiraan. Waa gobollada kale ee Soomaalida ee dhinacaas jiro maya, ma sameeyaan fantasiyahaas. Laakiin waxa waaye waxaasoo dhan wax isbuuxinaya isdhamaystiray waaye oo ilbaxnimo wata dheer ee Soomaalida ay wada leedahay, dhaqan ay wada leedahay. Soomaalida xataa jirooyinka ayaa xataa ay kala saarsaar dadku way argaasi ana gabartun awdaara qabtay laakiin gabar reer waqooyi oo awdaara qabtay la arag aragaas yani wiilo xagga waxa waaye cayaartahay luumbi laga tuma ayaa maqlaysaa. Markaa Shabeellahooyinka ay marka adiga aad joogto gabar gobollada dhex joogta oo luumbiya qabta la dhahayo ma arkaysid, maxaa yeelay jirooyinka xataa ayaa adigaa saas xataa dadka ay u kala saarsaarteen oo iyaga oo aad arkaysaa maaragtay ebilow ay tan waxa waaye waxay qabtaa maaragtay maxaa la dhihi jiray waxyaabo kale oo iyada jiro kale oo aanan dhinacaas weligeeda laga sheegayn, laakiin aad moodid in dhinacan le markaasino beeba laga tumaa lagu leeyahay marka reer marka hadaa tagtid, laakiin xataa Baydhabo beeba laga tumaa qof lahay ma arkaysid, wixii kale la sheegaya la sheego ya. Marka ciyaara oo u gaar ah jiro meeshaan, xayaadaa jiro, jaariilaa jiro, saylaa jiro, yabiriyaa jirto, yacni waxaa jira abatiiqowaa jiro, yacni cayaaro oo kaale oo intaas oo kulligooda dhammaantooda oo cayaaraha forka jiro. Xaggana kuwa kalaa jiro, Zaylici, Harimaariyi, waxa waaye wala saqo, yani waxa marka waxaasoo dhan yani wax un haddii laga soo wada qaado waa common oo Soomaalida ay leedahay, hidda iyo dhaqan ay u leedahay waaye. Laakiin waxoo dhan hal dhinac baa moodaa miisaan laga raray dhaqankii Soomaaliyeed, afkii Soomaaliyeed, taariikhdii Soomaaliyada ayaa laysku xaqirohayaa. Maanta waxa waaye dadkii SYL ka keenay ee 13-ka dhalinyaro kulligood waxay u badan yihiin reer Koonfur, oona usii badan qaarkood Koonfur Galbeed iyo Banaadir maantay, oo ayaga kulligood xoogooda ay yihiin. Cabdiqaadir Sakhaawudiin, Sheekh Aweys Dheeraa dhalay, macruuf waa la wada yaqaan taariikhdii Sheekh oogihiisna waa la yaqaanaa, Sheekh Aweys Dheere way faham soo maha. Sidaas oo kale leegada ninkii hogaaminaya waay Khaliifuudow Macalin ayaa ka mid ah oo maanta kulligood Shabeellaha Hoose isla wada yihiin. Baarbe ayaa ah oo maaragtay nin Koonfur Galbeed iyo kulli waxa wixii kale iyagana Dheere, Xaaji Dheere iyo Xaaji Maxamed, yani waxaasoo dhan kulli waa dadkii dhalinyaradii ee dhinacan u badnaa. Kuwaas haddana waxaad arkaysaa waa bilaa taariikh male, si dheef ah ayaa haddii jidko ama meesho ama iskoolka oo luuq ku jir loogu magacaabay, laakiin dadna waxaad arkaysaa si maaragtay waadix ah ayaa banaanka magacyadooda u yaalaan oo qaarkooda isla markii lasoo qaado Haddii aan kusoo gabagabeeyo su-aalaha, kolley waxba ay weydiin doontaan, qisa Daafeed ka dhacday aan idin sheegaya. Waxaa dhacday Daafeed in magaalooyinka markii kacaanka uu yimid ayaa magacyadii hore qaar la bilaabay in lagu bedelo magaalooyinka iyo sidoo kale xaafadaha xataa. Marka Daafeed xaafad la yidhaahdo Xudur Cusub ayaa waxaa loo bixiyey Xaawataako. Maalintaasi marka waxaan xasuustaa anoo ardaya aad u yar, waxaa komisaarihii deegaanka joogay, guddoomiyihii degmada, uu aad uga hadlay taariikhda Xaawataako. Nin Aw Ciise la yidhaahdo, reer Daafeed ah oo hubeer ah, ayaa qosol ka wareegay. Markaasuu yaabay maartay komisaarihii, uu yiri: "War waa maxay ninkan ee qoslaya? Taariikh baan ka sheekaynaynaa, meeshii la rabay inuu ka qiiroodo waa kaa qoslaya." Markaasaa waxaa la yiri: "Bal ii weydiiyey, muxuu ku qoslayaa?" Awiis mayga qosolo hayda qosol leeyahay karay uu yiri. Markaasuu yiri: "Ma may wala qosala usubaab sheegay lanku haya." Muxuu yiri? Waay wax lagu qosla asaab sheegay, macnaha wax lagu qosla sheegay. Haa, saasuu ku leeyahay waaye. Bal Ilaah kugu dhaarshay, bal ninkan eega ee muxuu leeyahay? Warayaa istaag Ciise, macnaha wax lagu qosla sheegay. Haa, wala qosla waa sheegay. Bal waaye meesha adiga qosolka adiga aad ka qososhay ee aan lagula qabin, bal ii sheeg yiri. Wuxuu yidhi: "Meel muslim iyo gaala ka harbiide haway taakale wal ku tarti weedhamay dadka kalena," uu yiri. Ma gartay? Marka maxaa taaka keliya meel muslim iyo gaala ku dagaalantay keliya wax ka tartay, taas maa noo sheegaysaa ayaa yiri. Taas ayay qoslisay. Marka waxa waaye taariikhda sidaas oo kale waaye. Maanta meeqaa markaad fiirisid oo Jowhar gabar Makaay la yidhaahdo oo taariikh dheer Muumin Biyood la yidhaahdo ayaa jirto. Wax sheegaa iyo taariikhda ku arki maysid, laakiin markaad tagtid Jowhar, taariikhdeeda research aad ku samaysid, aad tirahdid gabadhaasi, isla markii waxa ay gabadhii tiri maayno magaceyga Makaay waaye, mininkayna moyka aniga muusikada Israa'iila meerleyga yeelay haye Makaay garaar haye tika Muumin Biyoodna tii shiribka ee ayaday dhihi jirtay maano mina reer masiibo maslaxay tiraadi midka moodka fuula aan maara loo helaynin ya. Yani waxaa lagu sheegayaa intaasi keliya, ayadoo taariikhdaas hadda korna ee qisa ay ka dhalatay, Allahu naxariista ka dare, oo la sheegayay. Ninna wuxuu soo qaatay tixyayii gabayadii sayidku soo qaatay, asagana wuxuu soo qaatay maarata Muumin Biyoodii Makaay. Warkaasaa uu yidhi kii kale iska caatifad ma sayidkii iyo waxaad isbarbar dhigaysaa maartay naago waxay tiriyeen oo aan la garanayn. Marka fidnada dhanna dadka noocaas oo kale waaye, dadka Soomaalidana kala geynayo oo wixiisi keliya la qurxoon, dadka kalena waxooda ay la xun yihiin. Marka xaqiiqatan iga raali ahaada hadalkayga hadduu isdhexdaadsan yahay, hadba meel baan kasoo qabanayay. Marka waa Ilaahay roob lankii su-aal i weydiiya oo diyaarahan aha, laakiin cala alcumuum yani korhaan iyo maarne iyo iskuqobadi walaa Soomaaliya geega ee imbaahan inay iska fahamto waana dhaqankow may weele dhaqanka lakashal duwanya. Markii ana eraw way waaye hataa maamaayihi yani ana waa iska dayay ini ana comparison aan kasuubiyo anoo maaragne comparative literature ee markaasi taw isticmaalow. Matalan dad baa waxay tahay mahmaahdooda, matalan markaan leeyahay afdaboolan dahab, yani waa kelimad xurmo iyo xushma ninkii ka afgabaadsanayo waxaan markaasi cuntamay. Laakiin ninka kale ee gobolada dhex jooga adiga ma aaminsan yahay afdaboolan dahab? Maya waay. Muxuu aaminsan yahay? Bilcaks. Haddii adiga aad aaminsan tahay afdaboolan dahab oo aad aaminsan tahay, lankuna way aaminsan yahay qeylshaa ma qado. Magarta nimaan hadlin hooyadii qadisay. Haye, lankun hoo usu bilaayay iyona taw rabshadan usu eed yani unku fogaada useeya oo usule yani bilaayadii bahdaada ka yeerta baargadoonay leedahay. Lankun way liyaa bilaayo cashar waa loo kalahaa, ma garta iya. Haye, waxa waaye lankun hoo us ceeb kuroora adduunya eebaa la kuroore, aakhirana cadaab us maamaadiisu eta. Ninkan waxay maamaadiisu ay tahay ceebdee waa laba af maroojis, ma garta iya. Adiib doogaasi taw Kenyaale qabri ceebeed weligaa miyaad aragtay? Maya. Ka soco. Haye, waxa waaye meeshaan waxa ku taal waxa waaye riyow ahlu sabr isku ahaw, ahlul iimaan ahaw, wali Ilaahay adika siiya ad waay waaye adiguna isku sabar may hoo aad dhibaato koyto hoo aad wal waayto maa jira iimaan Allah uur buuxiyo. Haye, xaggaasna cadkaarow ku cunay ama ku ciideey ku qabso qadi maysid yani cunfi. Marka waxa waaye athaqaafa huna wa hunaak fiihi farq. Marka haggaasna waay waaye thaqaafat alcunf way ka dhisan tahay violence, intana waxay ku dhisan tahay nabad. Kulli waxa waaye waxoodoo dhan dejin, yacni wax allaale wixii ninkan oo asaga markuu hadlaayo dejin, faataxa ku dhasha faatax badiido. Iyo xaggaana maxaa jirto? Nimaan aarsan uur hooyadiisu ku jiraa, magartaya? Nimaan warankaada karin warkaada ma karo. Marka waxa waaye alaysa hunaaka farq bayna albi'atayni oo yani bayna athaqaafatayni? Ma waxaan is leenahay laba qof wada xaaji wada falayso markay isu timaado nina aaminsan Nimaan hadlin hooyadii qadisay iyo nima iyo nin afdaboolan dahab dhahay maqataya. Caalami maahmaaha jirta: إذا كان الكلام من فضة فالسكوت من ذهب. Ma garatay? Marka waxa waaye Soomaalida marka waxay u baahan tahay si cilmiyan ee ayada isu fahamto laftirkeeda, in aanan la isku koobin. Guddiyaa la dhisaa meeshaan waa partial, hal dhinac 15 qofood waxaa laga keenaa xoolo dhaqato, labada waa maaragtay oo decoration ahaan loogu darayaa, oo Koonfur Galbeeda laga keenaa, Banaadira laga keenaa, meelahan kan ilahan ku dhaari suugaanta maanta ee deexda Cali Gaclaxa iyo guuroogiisa ee markii uu tirinayo xaadaa ku istaagayso not. Marka in adiga adkaas aad tirahdid wax ka jira maaha. Niman kale sidaas oo kale gogwegleega iyo kulli markii Baay iyo Bakool iyo ayaga ay tirinayaan aad yaabaysid. Marka ninka lahajada yaqaan uu ku muraaqoonayo maya, kuwaasoo dhan af Soomaali kuma ah adiga. Laakiin Salaan Carabi iyo Qamaan Bulxan iyo markay gabyayaan iyo sayidku waxaad leedahay bal eeg, bal eeg, bal eeg, bal eeg, ya laa ya akhi. Marka waxa waaye waxaasoo dhan sidaas oo kale waay. Isla Xasan le haddii adiga uu soo istaago Xasan Aadan, marna uu kuu qaado Beledweyn, ya haddii markii kalena uu kuu qaado maarna hakaba banaanshe, maxay ku kala duwan yihiin? Ii sheeg laba magaalo Soomaaliyeed ee quruxdooda iyo tacbiirta wuxuu markaasi asaga uu kasii hadlayaba. Abwaankii tiriyey heesta waa isla fanaankii, waa isla maaragtay af Soomaaligii adiga. Laakiin markii Xasan uu heesayna Beledweyn, haddii adiga tacbi waa hees qiima leh, Hadraawi baa tiriyey, adiga aad tiraahda ama hay haddii kana marka Xasan Aadan Samatarna markuu haddana isla asigii leh ama Guurow isaga uu qaaday rigalaa baridaa salaam ma hayne adablaaga hoojiye walaajimaytay walhuma sheegnay hadhawa wuxuu yidhi adi ay tirahdid ka waran, ya hada laa yajuus. Marka dhibaatada faraha badan ee Soomaaliga jiran waxaa waaye cadaalad daradii dhaqankii ay gashay, cadaalad daradii afkii ay gashay, cadaalad daradii hiddihii ay gashay, cadaalad daradii taariikhdii ay gashay, cadaalad daradii bii'ooyinkii ay gashay. Soomaaliya oo dhan waxaa laga soo dhigay hal region dhaqankiisa, lahjadiisa, taariikhdiisa, ayadoo dhammaanna yaynan yacni iga noqonin wax loo qaadan kara caatifadaha. Haddaan maanta afka aan ku ballaariyo, Soomaaliya oo dhan Mudug bay ugu jirtaa jeebka, magartaya? Waana waxa caawinayna waxa waaye waa siyaasadda xukunka oo qori isu dhiib tan iyo 60kii wixii ka dambeeyey dadka ku xoogan ee ama talada dalka kulli inay badi ka soo wada jeedaan, ama heer wasaarado ha noqoto ama heer ri'aasa ha noqoto, inay yihiin Soomaalida walaalaheena ee Mudug ka soo jeeda. That's why Soomaaligii ee centerkii ee wax weliba ee dhaqankii iyo hiddigii lagu apply gareeyey inay yihiin halkaas meel ninkii markaasi ka soo jeeda ee hadal iyo murti iyo mahmaha iyo dhaqanba oo asaga dadkaasi maaragtay oo asaga iyo inta kale ku hareeraysan ay isfahmi karaan. Intaasaa noqotay Soomaalida saxda ah ama dhabta ah ama originalka ah. Inta kale marka waaye they become so called. Marka meeshaas wareerka ka taagan yahay. Dad iga aqoon badan kolley waxaan dareemayaa inay ka buuxaan meesha. Haddaan saxsanahayna itoosiyaano, haddii aan toosanahayna wixii igu kordhin karaan aan ka sugayaa. Wabilahi tawfiiq.